الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, inta waqtiga khudbada ka dhiman waxaan dersi ahaan usoo qaadanaynaa munaasabo waqtiga lagu jiro ku saabsan bishii nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ifka uu usoo saaro, ilaahay noogu nicmeeyaan ku jirnaa. Marka wax un ka mid ah jawaanibtii nabiga ku tacalluqday sala allahu calayhi wasalam aan soo qaadanayna, sifa min sifaatih wa khuluq min akhlaaqihi nabiila sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi allow, dabeecad weyn baa ilaahay ku siiyey baa ilahi yihi subxana wa tacala. Diin weyn baad leedahay, sifaad qiimo badan baa ilaahay siiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: adabanii rabbi fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa i edbiyey, akhlaaqlayda hufay oo hagaajiyey, edbintaydiina wuu hagaajiyey. Saas daraaddeed sifa xamiida oo qof bani aadamaba bilaysa oo hagaajinaysa ma jiro ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam sifadaa meesha ugu sarraysuu ka joogay sala allahu alayh wasalam. Marka dabeecadihii qiimaha badnaa ee ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah sifatu alkarami waaljuud, deeqda iyo waxbixinta iyo gacan furnaanshaha iyo sakhinimada sifada la yidhahdo. Taasaan jawaanibun ka mid ah, taa laftirkeeda ma koobi karno, sifaadkiisa kale inaan koobno iska dhaaf. Taasaan jawaanib ka mid ah ama namuudajaal, tusaalayaal ka mid aan soo qaadanayna insha allahu tacaala. Alkaram iyo aljuud iyo alsamaaxa waa erayo isku macno ah. Asakhaawa, alsamaaxa, aljuud, alkaram, afartaa erayba waa isku macno. Culamada qaar baa yar kala duwan, waxay dhaheen karamka waxaa lagu wadaa alinfaaq bimaa yacdumu khataruh wa yacumu nafcuh. Qofka markuu wax weyn oo ummadda wax badan taaranaya bixiyo, markaasuu karam sameeyey, karam markaasuu sameeyey dheh. Samaaxaduna waxaa weeye waa inaad isaga joogsato ood ka fogaato camaa tastaxiqu cala shaksi bitiibi nafsin, waxaad qofka ku lahayd oo inaad weydiisatood ku dhegtood ka qaadato xaq aad u leedahay, ood faraha ka qaadtood isaga tagto, ooda weliba naftaadu tiib ku tahay oo ku faraxsan. Ma u su-aali kartide muxuu kuu garan lahay, waxaadi muxuu kuu siin lahay adoon lahayn. Samaaxa taa la yidhahda, culamada qaar saasay dheh. Aljuud iyo asakhawana waa isku macno. Labada markay saa u kala bedelmeen, juud iyo sakhaawa isku macno noqonaysa. Sakhinimada iyo juudka waa isku macno. Waxaa weeye suhuulat linfaaq, qofka inay u fududaato inuu wixii agtiisa u dhiibo, waxba ku ahaanin, waxay naftiisu tiib ku tahay, ku fiicanta. Marnaba qof wax weydiisanaya ama hantidiisa inuu wax ka qaato rabo, marnaba inuusan dhibsanin, marnaba inuusan dhibsanin. Marka sifaadkaasoo dhan waa ku sifaysnaa sala allahu calayhi wasalam. Ninkii nabiga tilmaamay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana axsana annaas wa ajwad annaas wa ashjac annaas sala allahu calayhi wasalam. Waa saddex sifo qiimahoodu kala daran yihiin, nin walaba jecela inuu saddexdaas sifo yeesho ama lagu ammaano jecela, laakiin waxaad.
Iska yeelyeel ku keeni karta maaha, waa alla u dhali. Qofka iimaan hadduu helana iimaankaa kasbi kara wanaag o dhan. Dabiico kastoo wanaagsan qofka iimaankiisu hadduu buuxsamo iimaankaa kasbaya, laakiin intii iimaankaadu dhiman yaho hooseeyo alle kuudhiladii yaad u ciirsanaysa. Alle kuudhali sifa ah oo Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu tallaalay oo adig ku gaara haddaad hayso, taasaa ku riixaysa oo ku wadaysa. Haddii tii aad weydo, iimaanku riixo, wanaag oo dhan kugu riixo, shar oo dhan kaa fogeeyo, waa inaad haysato. Labadiiba haddaad weyso waad dambaysaa. Baaraka allahu fiik, qof dambeeyaad. Marka nabigu waa axsan annaas, dadka ugu qurux badan buu ahaa markii jamaalkan daahirka ee muuqda la fiiriyo. Wa ajwad annaas, bini aadamka ugu deeq badan buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Wa ashjaca annaas, dadka ka ugu geesiyoon buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii nabiga tilmaantay waxay dhaheen: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas. Axaadiistaa kulli way wada sugan tahay. Nabigu wuxuu ahaa dadka ka ugu deeq badan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Nabiga sala allahu alayhi wasalam waqtigu ugu deeq badnaa waxay ahayd markii bisha Ramadaan la joogo oona malkul Jibriil iyo asaga ay kulmayaan oo ay qur-aanka habeenkii wada akhrinayaan, waqtigaasa nabiga ugu deeq badnaa. Fala rasuulullaahi ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nabigu ku deeqidda khayrka uu ku deeqayo dabaysha diran ee xag Alla ka diran waa kaga deeq badnaa sala allahu calayhi wasalam, dabaylaha asaga ka deeq badnaa. Culamadu waxay dhaheen yani tilmaantaa tilmaan yani maarata oo carab aan yani macnaheedaba la gaari karin wey, waxay leer tahay saxaabiga uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam. Markii nabiga sala allahu alay slm waxyigii awaa-ishiisii lagu soo dejiyey oo wuu wareeray maligii la kulankiisii iyo wixii lagu dejiyey qur-aan ahaa uusan horey u aqoon jirin, oo asagoo aad u cabsanhaya Khadiija uu u imaaday radia allahu canha oo yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u baqay. Maxay ku tiri Khadiija radia allahu canha? Kalla kalla, mayay tiri, naftaada ha u baqay, wallahi maa yukhzika allahu abadan, intaad nooshahay Ilaahay weligaa ku dullayn mahayo. Innaka latasilu rixm bay tiri, riximkaad xidhiidhisaa, latasilu raxim wa taqri dayf, martidana waad soortaa, wa taxmilu lkalla, qofka dulsaarka ah waad qaadataa, kama weweecatid, iskama riixdid, dulsaarka in mar kastaba la nafaqeeyo u baahan waad qaadataa. Wa taksibu lmacduum, waxa dad agtii laga waayey oo dhan yo agtaada laga helaa oo dadka aad ugu deeqdaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaabaha in wax la taarto oo gacan laga geysto mudan ee xaqa imanayo wuxuun lagu talagelin soo dhacayo gacantaad ka geysataa bay tiri. Bal u fiirso Ummuna Khadiija radia allahu canha, nabiga intaan nabinimo la siinin dabeecadihii u lahaa bay ka hadlaysaa. Markii waxyi lagu soo dejiyey oo diin dhammaystiran oo wanaag oo dhan dhammaystirtay, xumoo dhan ka digtay, markii lagu tarbiyeeyey ma aha sidii alla abuurka u ahaa isagoo ma rasuulnimo iyo waxyi la siinin, siduu ay ku aragtay ka sheekaynaysa. Saasuba iska ahaaba, yani bani aadamka arkoo dhan way jeclaayeen, kama dhargi jirin dabeecadii Ilahay ku tallaalay wanaag ahay daraaddeed. Saa daraaddeed waa kuu leeyahay Abu Taalib markii weliba la gooyey ee Nabi Maxamed ma dhiibayna ay dhaheen, ee ayagii qoysaskii uu ka dhashay inta la gooyey meesha gosha makaada ay magan galeen, iyagoo yacni lagu sameeyey waxa la yidhahdo maanta cunaqabantaynta, yuu nabigu ugayay Abu Taalib qasiida cajiibho qiimo badan oo culamadu ay dhaheen carabtii hore qasaa'idii ay isla qaadqaadi jirtay ee mucallaqaadka la dhihi jiray biyaha dahabka lagu qoray, qasiidadan baa ka mugweyn oo ka xeeldheer bay dheheen. Abu Taalib muxuu yidhi? Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili yaluudu bihi lhallaaku min aali haashimin fahum cindahu fii nicmatin wa fawaadili. Buui waa nabiga markii jaahiliyada dadka isaga dhex noolaa oo Maxamed ibn Cabdillahi u ahaa wey, markii sifaatka Ilahay uu siiyu ka hadlaya, waa kan waa kii caddaa buu yidhi oo isaga wejigiisa roobka lagu raadin jiray, isagoo yar bay ku tawasuli jireen nabiga sala allahu alayh wasalam oo roobku weydiin jiray. Yustasqa alqamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili, agoonta ninka u gargaara weeye ninkan asaga, agoonta ninka u gargaaro garab istaago. Bal u fiirso haweenka araamisha ah een ragga lahayn ee musaacadada u baahan, midkii dhowro oo waxay u baahan yihiin ku dhowro weeye bu. Yaluudu bihi lhallaaku min aali Haashimi, qolada reer Haashima uu ka dhashay midka ba'sanen waxba haysiinin asagu soo magan galaa bu. Saas buu leeyahay, sifadii lagu aqoon jiray yuu ka hadlaya. Yaluudu bihi lhallaaku min aali Haashimi fahum Fahum cindahu fii nicmatin wa fawaadili. Kuwa waxba aan haysanin ee ba'san ee reer Bani Haashim ee tolkiisa ah agtiisay iska tuban yihiin buu. Markay agtiisa tuban yihiinna waa ku nicmaysan yihiin buu, deeq bayna haystaan buu. Intaan risaalada weyninkeeda la siinin buuba saa ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam, oo Ilahay saa ugu deeqay sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid a annahu sala allahu alayhi wasalam maa su'ila shay-an qatu faqaala la. Weligii wax inta la weydiiyey deeq iyo wax taarasho iyo xoolasiin ku saabsan laa weligii ma dhihin. Xadiidku waa Bukhaari iyo Muslim, xadiidka asaga saxiix. Weligii wax la weydiiyey nabigu laaba ma dhihin. Imaa wixii inuu hayo oo qofkii kula boodo asagoon waxba ka hagraynayn uu siiyo, wa imaa inuuna haynin oo qawlan maysuuran mu'nisan uu dhaho, qowl fudud oo la weheshado iyo ballanqaad iyo yabo iyo igu soo noqo waqti ugu horreysa waxay soo galaan waan ku siinaya. Labada un bay ahayd. Maya, wax ma hayo, wax kuma siin karo, maya. Saas daraaddeed ninkii nabiga abaanay muxuu yidhi? Man qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laauhu nacami. Weligii nabiga laa ma dhihin wax la weydiiyey laa. Markuu atixiyaadsanhayo, tawxiidsanhayo, ashhadu an laa ilaaha, markaasuu laada isticmaali jiray. Ataxiyaadkaas hadduusa ahaynna laadiisu nacam bayba isku rogi lahayd. Lowla tashahudu kaanat laauhu nacami. Nabiyuna alaamiru naahi falaa axadu abara minhu fi qowli la walaa nacami. Saasuu Imaam Busiri sal alla alay slam. Nin kaga run sheeg badan haddii nacam la dhaha ma jirin, laa haddii la dhaha nin kaga run sheeg badan ma jirin nabiga sala allahu alayh wasalam. Marmar laa nabigu u adeegsaday way jirtay, laakiin mancu cataa ma ahayn, bixin laa uu kaga soo horjooda ma ahayn. Waa laa kaloo xaqiiqa ka warrana, waxaan ma jiro, waxaan ma hayo oo xaqiiqa ka warran. Laakiin laa deeq uu ku diidan yahay maya, ma soo marin cimrigiisaba nabig maba aqoon jiri sala allahu alayh wasalam. Iskaba dhaaf wax diiddo keliya, wanaag oo dhan buu ku dhannaa sala allahu calayhi wasalam. Man da aladii maa saaa qad waman lahu lxusnaa faqad, Muxamed alhaadi aladii calayhi Jibriilu habat. Ninka weligii aanba xumo samaynin waa kay? Man da aladii maa saaa qad waman lahu lxusnaa faqad. Wanaag keliya ninkii lahaa, sifo wanaagsan oo dhan kay ku dhannayd, sifo xun ba aan lahayn, Ilahay uu ka dhaariyey waa kay? Waa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Muxamed alhaadi aladii calayhi Jibriilu habat sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayhi wasalam, Safwaan bnu Umaya ninkii la dhihi jiray ayaa wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu alayh wasalam baan u imaaday, fa actaanii maa actaanii, wuxuu isiiyey buu isiiyey. Nabigu markay gaaladu imaato mu'alafatu quluubuhuna, xoole yani ay boqoradu, xataa boqoradii Kisra iyo Qaysar iyo boqoradii adduunka markaa ee hanti iyo luul iyo jawaahir iyo dahab agtooda ay yaaleen, xoole ay bixiyaan aysan kari karin buu dhiibi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi gaalka ahaa, markuu yani maaragtay uu islaamnimada ku cusbaa oo ama yani maaragtay uu ku ahaa si qoorqabasho camal, nabigu wuu isiiyey buuri. Dabcan marka asaga ma soo islaamin, laakiin wuu islaami doonaa, deeqda nabiga islaamin doonta. Wuxuu isiiyey oo hanti uu isiiyey buuri. Wa inahu la abqadu nnaasi ilay, waxuu dadka ninkaan ugu necabhay nabigu u yahay sala allah alay wasalam. Famaa barixa yucdiinii, inuu isiinayo nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalam, xataa inahu la axabu nnaasi ilay, ilaa uu noqdo dadka midkaan ugu jecelahay uu nabigu noqdo sala allah alay wasalam. Alinsaanu ibnu lixsaan, qofku wuxuu bah ku yahay wanaajinta. Haddii aad wanaajiso wuu ku jeclaanaya, haddaad xumaysana wuu ku nacaya. Qofka waan xumayn, waan iska korraysiin, dhabankaan u dadbi, wuuna ijeclaana, wuu irabi. Wax maangala maaha, wax soconhayana maaha. Jubilat alquluubu calaa xubi man axsana ilayha wa bugdi man asaaa ilayha. Quluubta waxaa lagu tallaalay inay jeclaato qofkii wanaajiya, inay nacdo qofkii xumeeya. Nabigu marka xumeeyo ma ahayn sala allahu alayh wasalam, wanaajiyuu ahaa, wanaajiyuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Abu Dar Alghifaari baa wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, asagoo ka sheekeynaya nabiga radia allahu canhu: kuntu amshi maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi xarati lmadiina, magaalada Madiina shiila madowda, dhagax madowdeedaan laba socday. Meel xara la yidhahdo Madiina gaararteeda ah jirta, ahaan jirtay berigi hore, hadda magaalada gudaheeda ay soo gashay. Meeshii anoo laba la socdo yu fastaqbalanaa Uxudun, buurtii Uxud baa naga hor imaatay, na soo qaabishay. Markaan aragnay buurtii buu nabi sala allahu alayhi wasalam: Yaa Abaa Dar. Markaasaan ihi: labayka ya rasuul Allah. Markaasuu yihi: maa yasurunii Ana cindii mithla Uxudin dahaban, kuma faraxsani buuri. Buurtaas Uxud waa buur dheer oo silsilada, buurtaa Uxud wax la egoo dahaba inaan helo, wa tamdii calayhi thalitha, maalintii saddexaad ay dushayda ku tagto, wa cindii minhu diinaar, waxaan hal diinaar aan ka hay. Buurtaa Uxud oo dahaba inta la isiiyo, maalintii saddexaad inay igu gasho, waxuu hal diinaar agtayda uu ka yaallo ma jecli buuri, ilaa an aquula fii cibaadillaahi haakada wahaakada wahaakada wahaakada. Jahooyinkiisa dhan buu ishaaray sala allahu alayh wasalam. Addoomaha Ilahay maan saa ku siin lahaa buuri, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix ayaan u bixin lahaa, saasuu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam. Nin baa u imaaday markaas soo islaamay oo mu'alafatu qalbi ah. Nabigu wuxuu siiyey sala allahu alayh wasalam, fa actaahu hanaban bayna jabalayn, ari laba buurood dhexdood buuxiya ayuu nabigu siiyey ninkii sala allahu alayh wasalam. Laba buuroodoo laba meel ariga buuxin kara dhexdood muxuu dhan xero yaroo lasoo weegaaray baa ariga buuxiyey uu badanaya, saad ogtihiin. Markaasuu ninkii arigiisi tukaxayso qoladiisii u tagay, markaasuu yaa qawma aslimu, waa ku dhexdhacay, wuxuu yihi qoomkayow islaama, fa ina Muxamadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr, nimaanba ka cabsanaynin wax faqri la yidhaahdo deeqdiisuu deeqayaaye, ninkaa waxbaa idinku dhaafaya agtiisa hala islaamu, sala allahu alayh wasalam. Marka saasuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Maxaa deeqda intaan muxuu nabigu u deeqayaa? Waa kalsoonida Rabbi uu ku qabo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha nabiga laga wariya waxaa ka mid ah, haddaad qof mu'mina tahay, waxa Ilaahay gacantiisa kugu jiro waa inaad kaga kalsoonaato wax adiga jeebkaada ku jira. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Ilahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, wixii aad bixiso beddelkeeda Ilahay inuu keenayo, weliba uu kusii wanaajinaya haddana. Saa daraadeed axaabaddu waxay dhihi jireen, ida kaana alinfaaqu cala llahi, ida kaana alkhalifu cala llahi xaqan falbuklu limaada? Hadduuba Ilahay waxaan bixnay beddelkeedii adduunyada nagu siin, aakhiraba intaan la gaadhin inaan bakhaylnoon hayno xaggay ka imaanaysa? Saa daraaddeed nabiguna wuxuu ahaa mithaalan lijuud, saxaabadiisana sidoo kale ahayd radia allahu canhu, saasay ahaayeen. Baaraka allahu fiikum. Marka nabiga deeqdiisii yani waxay dhannayd heerar oo cajiiba ayay gaadhsanayd sala allahu calayhi wasalam, heer cajiiba oo yani tilmaan iyo tusaale midna yani aan lagu koobi karin sala allahu calayhi wasalam. Arubayc bintu Mucawid gabadh la yidhaahdo ayaa waxay leedahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan u keenay rutab ku jira weel yar iyo faakiha khudaarahoo la cuno alqithaal la yidhahdaan u keenay. Fa actaanii mil alkafi dahaban, kafka wax buuxiya, gacanta nabiga wax buuxiyo dahab iyo xulliyad la xidho ah ayuu isiiyey tiri nabiga sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay nabiga kaana yaqbalu alhadiya, hadiyada wuu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, bedelkeedana wuu celin jiray. Ninkii hadiye u keena waa ka qaadaya, xooluhuu bixiyey xoolo ka badan ayuu deeqaya oo sii yeelay sala allah alay wasalam. Saa daraaddeed dadka ka xishoonaya nabiga inay wax weydiiyaan waxay ahaan jireen wax yaroo hadiyay soo qaadaya nabigu u keenaya, waxay rabaan deeqda nabiga, markaas wuxuu siinayaa waxayna ka faqrinayeen weligood ayuu nabigu siinayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday waqti nin baa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigan waxba haynin buu kusoo hagaagay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, laysa cindii shay, hadda wax ma hayo, walaakin ittabic calaya, ila soco. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkaasaa u imaaday, waxbuu weydiiyey. Nabigu wuxu yihi hadda wax ma hayo, walaakin ittabic ilay, aniga xaalkayga ila soco, fa idaa jaaanaa shayun qadaynaahu lak, markay waxna soo gaadhaan waxaan kuu ballan qaadnay waa kuu gudaynaa bu nabi sala allah alayh wasalam. Nabiguna saasuu ahaa sala allah alayh wasalam. Oo Anas ibnu Malik baa tilmaamay oo wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam haddii qof uu imaado, haddii horta yabahu buu siin jiray qofkii waxba u ballan qaadaya, wain kaana cindahu anjaza lahu, hadduu markaa hayana marka horey buu ka siinaya, hadduusan hayninna wacdigii buu la sugaya. Marka nabigu sidii buu yeelay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi xaalkayga la soco, inay hanti imaatay islaamku uu leeyahay markaad ogaatay imo, markaas hanti ku siinaya. Sayid Cumar oo marka la joogay ayaa nabiga la hadlay sala allahu alayh wasalam, yaa rasuul allah, maa kallafaka allahu maa laa taqdiru caleyh, waxaadan karaynin nabi allow ilahay kuma saarin. Fakariha dalika sala allahu alayh wasalam, warka asaga aad buu nacay nabiga sal alla alayh wasalam, ilaa karaahiyadii uu nacay warka asaga wejigiisa laga garto sala allahu alayh wasalam. Maba ogolayn sala allahu alayhi wasalam deeqda in lagala hadlo xaggeeda.
Nin ree ansaarada marka haduu yaa rasuulallahi anfiq walaa takhaf min di lcarshi iqlaala buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, wax allaale wixii aad heli karto ama aad haaban karto bixi, Ilahay inuu kuu yareeyo ama garabkaada uu ka baxana marnaba ha ka baqin bu. Fatabasama rasuululahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa qoslay sala allahu alayh wasalam. Wa ru'ya albishru min wajhi, farxaddii baana wejigiisa laga arkay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wa bi hada umirtu, sida la amray baa tan ah, inaan waxaan heli karo o dhan ummadda ugu deeqo, Ilaahayna aan ku kalsoonaado sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid sidoo kale nin baa u imaaday nabigoon waxaynin, fastaslafa lahu nisfa wasqe, intii rati qaado, rati intuu qaado oo raashina kala barhkeed buu nabigu u amaahsaday. Nin buu yidhi raashinkan anaa gadaalkiisa cunteene, raashinkan ninkaan u baahan aan siina keen. Ninkii baa raashinka laga demiyey oo laga qaaday. Ratigu wuxuu qaadaa 300 oo saac oo saaca Carabta ah, ilaa 150 saac baa ninkii la siiyey oo amaah ah. Ninkii uu nabig sala allahu alayhi wasalam ila soco yidhi, markuu raashin imaaday imow. Ninkii baa nabiga u imaaday sala allahu alayh wasalam yataqaadaa, asagoo raashinkii laga qaaday nabiga ka gudanay. Fa actaahu wasqan kaamila, 150 saac buu ka qaaday, 300 oo saaco intuu rati qaadaa buu siiyey ninkii asaga. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam nisfuhu qadaa, raashinkan aan ku siiyey kala baroo badh waa gudid hantidaadii aan gudaya bu, wa nisfuhu naa'il, niska kalena waa deeq bu nabi sala allahu alayh wasalam, niska kalena waa deeq. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam raxima allahu rajulan, nin Allah u naxariista ama cabdan, samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan idaa qadaa, samxan ida iqtadaa buu dhihi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Allah u naxariisto nin yani deeqaya markuu wax beecinayo, deeq beeca uu beecsanhayo deeq ku daray, waxbuu iibinayaa, markaasuu qof ba yani ma artay shaygii u dhib qaba, gacantiisinu ay yar tahay buu arkaya, qilatu daatilyad ay hayso, markaasuu shay uu suuqa ka joogin buu shaygii ka iibinaya. Hoosu dhigiddaa inta uu ka hoos dhigay waa deeq, sadaqa caadi ah wey, waa laga ajirsiinaya. Samxan ida ishtaraa, markuu wax soo iibsanayana deeqaya. Dadkaas meelaha miisaska ku haystay masaakiinta Soomaalida arag, shay baad 100 bay ku dhahaya, 200 iyo 500 ba iska dhaafa keendhe, intaa ma joogo war keendhe shayga. Waa samxan ida ishtaraa, nabigu ducuu siiyey ninka asaga, Allah u naxariis buu lehay Nabi Maxamed sal allah alay wasalam. Samxan idaa qadaa, markuu gudayo deeqaya. Samxan ida iqtadaa, markuu gudanayana deeqaya. Markuu gudayu deeqaya, waa sida nabiga sala allahu alayh wasalam. Ratirarkii raashinkaa uu bixiyay wuxuu nis waa xoolahaadii aad lahayd, xaqaadii wey, nisna waa deeqa ku dirsan nabi sala allah alay wasalam. Saas la rabaa markaad adigu wax gudayso inaad samayso, markaad gudaysana waa saas oo kale. Xoolahan kugu lahaa maqee 100,000, 50 iska keen, 50 kale faraha ka qad, waa lagaa daayay. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku sifaysnaan jiray. Anas ibnu Malik baa nabiga ka warramaya, yidhi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa kaana sala allahu alayhi wasalam laa yaddakhiru shayan ligad, berrita berrita ah nabigu waxba uma kaydin jirin sala allahu alayh wasalam, maalintan buu ku xisaabtami jiray. Amaa berrito hantideeda Ilahay bay la jirtaa sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan waa saxiix, kulli axaadiistaan ka hadlayno way wada suganta. Waxba nabigu sala allahu alayhi wasalam berrito uma dibadhigi jiray. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik xadiid sugan oo nabiga ka sugan sala allahu alayhi wasalam, wain kaana arajulu la yuslim, ninka wuxuu ahaa gaalka ah ku islaamuu ahaa, maa yuriidu ila addunya, waxaan adduunyahayna ninku ma rabo, marka ayada uu islaamayo waxaan adduunyahayn ma rabo. Wa yuslimu waqad kaana alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa calayha, wuu islaamayaa ninkii asaga ahaa, markaasuu islaamnimadii markuu dhadhansado oo iimaankii qalbigiisa galo, iyo islaamnimadii waxay noqonaysaa adduunyadii inta saaran oo dhan tu uu ka jeclahay bay noqonaysaa. Horta horen muxuu u islaamay? Xoolaha nabiga uu farraqayo o bixinayo iyo deeqda Nebi Maxamed ha ku gaadho ayuu usoo islaamay. Laakiin muxuu rabaa? Islaamnimadii iyo macaankeedii in la dhanmiyo. Saa daraaddeed saxaabadu in badanoo waxay ahaan jireen markii jihaadka safka lagu jiro, gaalada la shafayo, way tiro badan yihiin, way muuqdaan, safka horey ka muuqdaan, gaaladay dhexda galayaan, shahaaday raadinayaan, haniimadii la helay hala qaybsay haddii la damco waaba la waayo, argii meel ka kala baxa, way kala dhumanayaan, ma rabaan xoola. Saasay ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Marka hortii hore wuxuu u islaamay hantida Nebi Maxamed uu bixinayo qaado, markii dambena islaamnimada intay u macaanaato iyo adduunyada waxa saaran oo dhanba islaamnimada iyo iimaanka iyo khayrka ayuusan ku bedelaynayn sala allahu alayh wasalam. Maalintii Hawaasin dagaalkeeda uu dhacay, xoolo badan baa muslimiintu qabsadeen, markaasuu xoolihii uu ugu deeqay nabiga sala allahu calayhi wasalam cataa man laa yakhsha alfaqr. Markaasii kuwii reer baadiyaha ahaa ayaa nabiga kusoo yaacay, nin walba actini, actini, actini.
Ilaa uu nabigu suu dib ugu guranhayay ee dib ugu guranhayay, markii dambe geedo quraca intuu ku dhex dhaco, go-iisii laan quraca oo yani baashi leh qodaxle ay nabiga ka tabto sala allahu alayh wasalam. Cararkuu cararay, wuu ka siibtay, go' buu ka siibtay, geedkii baa la hadhay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Actuunii ridaa'i, war go-yga isiiya," buuri. Fawallahi, buu nabigu sala allahu alayh wasalam, low ana cindii cadadu hadihi cidaahi nacaman laqasamtuhu baynakum, buuri. Intan geedahay meeshan taallo tiradeeda oo xoola ah hadday aniga aan hayo, waa idiin qaymin lahaa, neef kama reebtay, bu nabi sal allah alay wasalam. Uma laa tajiduunii bakhiilan, uma laa tajiduunii bakhiilan walaa jabaanan, bu nabi sala allahu alayh wasalam. Heli maysaan, buhi, anigoo bakhiila iyo anoo fulaya sala allahu alayh wasalam. Taa sifaadkayga maaha buuri, waa idinku deeqi lahaa. Marka nabiga saasuu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Bal u fiiri, dadkii baa ku dhegdhegaya, laakiin nabiga si kasta haddii loogu dhegdhego isma bedelayni sala allahu alayh wasalam. Deeqdiisii iyo dabeicadiisii wanaagsanayd nabiga isma bedeli jirin sala allahu alayh wasalam. Laakiin dadka maanta ninkii xataa deeq u dhashay ama hantidiisi intuu kala xisaabo yidhaahdo qayb ka mid a aakharo gee, qayb ka mid a, dadku intay isku sheegaan bay ixraajinayaan, dhibaya. Dadku waa makas. Qofku muxuu gaari karaa? Qofka deeqda leh ee dadku isu sheegeen inuu dadka wax taarto, ummadda dhan buu wax siin karaa? Markaasay ku kalifayaan ninka markii dambe dadka inuu ka xijaabto, ka dhunto, oo taleefonka dansado, oo taleefonka dadkii qaban waayo, oo wejiga kaduudo. Laakiin Nabi Maxamed middaa ma saameyn jirin. Markii uu wax la weydiisanayo inaad adugu wax siinaysaad moodaysay si u farxayo sala allahu alay wasalam. Saasuu aha sala allahu alayh wasalam. Qolo jamiica nabiga u imaatay, fasa'aluuhu fa actaahum, waa siiyey. Haddana mar labaad bay weydiiyeen, fa actaahum. Mar saddexaad bay weydiiyeen, fa actaahum. Markaasuu maradii saddexaad buu nabigu la dardaarmay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi: "Maa yakun cindii min khayr, wixii aniga hanti aan hayo, falan addakhirahu cankum, idinka dimarsan maayo." Nabi sal alla alay wasalam, wixii agtaydii baa yaalla ogaada, idinkama reebanayo. Laakiin waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihi illah, waman yatasabar yusabirhu llahu, nabi sal alla alayh wasalam. Ninkii isdhowra oo cafaaf ka sameeyey oo inuu iska ilaaliyo waxay su-aasha waa madalla, su-aasha bani aadamka ninkii iska dhowra Ilaahay baa dhowra oo ilaaliyaba. Ninkii ismaaransiiyana Ilaahay baa maarmiyo, hantibuu Ilahay siiya bu nabi sal alla alay wasalam. Ninkii dhibaatada iyo shidada iyo faqriga haysta ku adkaysta oo xaajadiisa bini aadamka aanan u bandhiginna, Ilaahay baa sabri iyo adkaysi iyo ghinaa qalbi a Ilahay baa ku irsaaqu nabi sal alla alayh wasalam. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran lahu awsac min asabr. Qof deeq lama siiyo nabi sal allah alay wasalam, deeq xag alla ka socoto qof looguma deeqo ka qiimo badan oo ka hodansan inuu qofku adkaysto faqriga iyo qilatu daadilyadi iyo shidada soo maraysa, qofku inuu ku adkaysto oo qarsado oo Ilaahay u sheegto, bini aadamka dantiisa uusan u bandhigin. Deeq qofka la siiyo deeqda ugu qiimo badan waa deeqdaas nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu saas u ah sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh wasalam. Waxyaabuu ku deeqaya hadda arta waad yaabaysaa. Ninkii ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula oo munaafiq ahaa, ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxa nabiga dhibay sala allahu alayh wasalam, aada ugu gafay, been abuuradkii Caaisha sameeyey, halkaa nabiga u galay sala allahu alayh wasalam. Intaasoo goor buu nabigu ka sheegtay sala allahu alayh wasalam, ka sheegtay. Ninkii asaga ahba wiilkiisii oo saxaabi jaliil ah oo qiimo badan ayaa nabiga u imaaday sala allahu alayh wasalam. Wuu dhintay, munaafiqa xumaa baa dhintay. Markaasuu wiilkii nabiga u imaaday, markaas: "Yaa rasuul Allahi, actinii qamiisaka ukafinhu," buui. Rasuul Allow, qamiiskaada isii, waa ku kafaninaya inuu Ilaahay yani ka badbaadiya naarta. Wasalli caleyhi, iiguna tukabay nabi Allow. Wastakfir lahu, dembi dhaafna iigu weydii nabi Allow. Nabig wuxuu yihi: "Nacam, waa yeelaya," sala allahu alayh wasalam. Bal fiiri, wixii ugu qiimo badnaa oo qamiiskiisii ah, dharka Nabi Maxamed u xidhay intuu qiimigiisa jooga sala allahu alayh wasalam, salaadiisii ah, inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaa, ayuu wuxuu ugu deeqayaa nin gaal ah, gaalnimo tii u xumayd ah, isagoo saxaabiga qalbigiisa ilaalinaya sala allahu alayh wasalam. Markaasuu qamiiskii nabiga siiyey, uu ku kafariyey, wuu dhaqay, kaali igu tukay nabi Allo. Wuu kor istaagay nabigu inuu xidho. Markuu damcay, Sayd Cumar baa gadaal ka qabtay sala allahu alayh wasalam. "Yaa rasuul Allah, wamaa nahaaka Allahu can isalaati cala almunaafiqiin? Munaafiqiin in lagu tukado, nabi Allow, soo Ilah kaama reebin? Xageed u socotaa?" Markaasuu nabi sala allahu alayhi wasalam: "Ana bayna khiiratayn, laba Ilaahay ii door geliyey baan udhexeeyaa," buui, "Ilahay igama reebin. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum."
In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiin. Taasoo Ilaahay idoorgeliyey yaan dhex taaganahay, istikfaarta waan iska maray, saxaabigan qalbigiisa ad hagaajinhaya, macnuhu waa sidaas. Idaawi nabi sal alla alay slam waa tukaday nabi sal alla alay wasalam. Aayad baa kusoo degtay nabiga canaananaysa sala allahu alayh wasalam: walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi wa rasuulih. Qof ayaga ka mid ah oo gaalada ka mid oo dhintay mar dambe ha ku tukan, qabrigiisana ha dul istaaga, Ilahay rasuulkay kufriyeen, ma mudna. Culamadu waxay dhaheen yowm alqiyama markii la gaadho, Cabdullahi bn Ubay ibn Salul khamiiska nabigu qabaayo moogtahay, gudahaasaa laga cadaabaya, cadaabka gudahaasuu ka gelay, khamiiska nabiga usoo mari maayo sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirsa deeqdii nabiga sida ahayd sala allahu calayhi wasalam, wax la qiyaasi kara ma ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qoladii Hawaazin la dhihi jiray ayaa laga adkaaday. Markaasuu nabigu wuxuu ka qabtay ciidamo tiro badan buu ka qabtay. Markaasuu nabiga sala allah hal maalina wuxuu sii daayey oo manadaystay, galladaystay 6000, 6000 oo nin oo dagaalamayo gaal oo dagaal lagu qabtay. 6000 xaggay dhan yihiin? Yo hal maraa nabi sala allahu alayh wasalam ooda ka sii daayey sala allahu alayh wasalam. Bal fiiri hataa dadka cadaadisaas ugu deeqayo. Ahlu Maka waad garanaysaa say u dhibeen, yani wax qalbiga bini aadamka ka baxsan wey. Taariikhda lama helin dad bini aadanoo saa loo dhibo, mabda'ooda iyo diintooda iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin saa loogu dhibo, musaalimiinoo dad dhibaynin oo inay noolaadaan oo Ilaahay la noolaadaan rabo. Taariikhda kuma jirto. Qoomkii asaga ahaa oo weliba dagaal uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku qabsaday buu qabsaday. Markaasay isdhiibeen oo ciidamadii faraha Ilaahay badnaa Ilaahay uu siiyey ayuu Maka ku qabtay. Markaasaa kulligood hortiisa la keenay. Nin saxaabiga wuxuu yidhi: maanta waa maalintii aaragoosiga iyo hilibaynta gaalada, yani madaxa laga wada jari lahaa. Markaasuu: bal ilyawmu yowmu lmarxama, maanta waa maalintii naxariista nabi sal alla alay wasalam. Maxaad filaysaan inaad idinku sameeyo? Kulligood waa u deeqay sal alla alay slam. Idhabuu fa antum tulaqa. Deeqda nabiga heerkaasay gaadhsiiyeen. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii ah iyo wuxuu siiyey dahaban lam yutiq xamla, dahab uu qaadi waayey. Cabaas nin xoog badan buu ahaa oo xataa codkiisu intaasoo kilomitir laga maqlo ahaa. Dahab uu hinjin waayey ayuu Cabaaska nabiga gacanta ka saaray sala allahu alayh wasalam. Waa 100 kiilo dahaba iyo wax ka badan. Dadkii waqtigaa joogay waxay qaadi waayeen intuu dhan yahay. Xataa hantida intay tasawar yani intay dhan tahay. Nabiga sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah gabadh baa u imaatay, fa ahdad ilayhi burda, go' bay usoo hadiyeysay nabiga sala allahu alayh wasalam, shamla. Markaasay tiri mansuuja, dharka gacanta laga sameeyuu ahaa, Soomaalida alindiga ay dhahay. Markaas: yaa rasuul Allahi, nasajtuhaa biyadi, maradan maarta gacanteydaan ku sameeyey tiri. Aksuukaha, inaan adiga kugu aratiro on kugu marasheeyo oon kuu soo hadiyeeyo oo adu aad xidhataan u soo sameeyey bay tiri. Fa akhadaha minha, nabigu waa ka qaatay sala allahu alayh wasalam, muxtaajan ilayh, waana u dhib qabay, waa u dhib qabay nabigu sala allah alay wasalam. Markuu ka qaatay, falabisahaa wa jaaanaa wa inahaa la izaaru. Iyo saxaabiga Sahl ibnu Sacd baa xadiidka warinayay, xadiidku waa Bukhaari. Nabigu gurigiisuu tegay, maradii buu soo xidhay, asagoo xagga hoose ku xidhay, hoosginti u tahay ayuu noo imaaday nabi sala allah alayh wasalam. Markuu noo imaaday, nin saxaabi oo raggii meesha fadhiyay ka mid a oon la magacaabin yaa yidhi: yaa rasuul Allahi, ma axsanaha, qurux badanaa marada, faksuniha, rasuulka ilah sii marada. Nabiguna waa xidhan yahay. Nabigu nacam buu yidhi, waan ku siinaya marada, waan ku siinaya sala allahu alayh wasalam. Fajalasa fi lmajlis, majliskii waxoogaa nabiguu fadhiyey. Uma rajaca ilaa ahli, gurigiisu u noqday sala allahu alayhi wasalam. Maradii uu iska furay, wuu duuduubay, wa arsalaha ilayh, saxaabigii usoo diray marada ayada. Wuxuu majliskii la fadhiyo oo weli laga kicin, asagii saxaabigina uu joogo ayaa maradii la keenay, saxaabigii lagu wareejiyey sala allahu alay wasalam. Saxaabada marka nabigii ninkii asaga ahaa bay dagaaleen, eedeeyeen, waxay dhaheen: ma axsanta, maad hagaajinin, labisaha rasuululahi sala allahu alayhi wasalam muxtaajan ilayha, marada nabigaa xidhay oo korkiisa ku xidhay asagoo dhib qabaad og tahay. Uma sa'altaha, waad weydiisay, waad kunta taclam anahu laa yaruddu saa'ila. Maxalu shaahidka halkan wey. Waadna ogeyd nabiga dabeecadiisa, waa taqaanaa, qof wax weydiiyey inuusan celinaynin nabiga sala allahu alayh wasalam.
Waad ogeyd, marka waxbaad hadlaysay bay dheh. Saxaabigu hada wuxu wallaahi maa sa'altuha lialbasaha, maa sa'altuhu lialbasaha, Ilahay baan ku dhaartay marada inaan xidho oon mare ka dhigto nabiga ugama weydiinin bu yihi sala allahu alayh wasalam, walaakin sa'altuhu litakuuna kafanii cinda mowti. Hada macnihiisu yahay markaan dhimanayo inaan marada isku kafaniyo, marada Nebi Maxamed korkiisa taabatay ee Nebi Maxamed uu xidhay inay kafantayda noqoto ayaan wallahi nabiga u weydiisay buui. Isagana waa ku kale sooma arg ya maradaasuu rabaa inay yani uu ku badbaado oo barakaysanaya. Saxaabadu saasay ahayd ridwaan ullahi calayhim. Barakada iyo khayrkaasna nabiga kuma eko, nabigana khaas kuma ah. Ninkii yidhahda barakada nabiga ay khaas ku tahayna calayhi daliil. Hormadii nabiga raacday ee rumaystay ee axbaabta Ilaahay ahayd ee Ilaahay uu jeclaaday ee Nabi Maxamed uu jeclaaday, maxaa barakadii nabiga ka qadiyay Ilahay uu siiyey? Kulli dadku baraka ilahi ahlu khayrka ah waa la tabarugaya. A'imadii weyneed baa istabarugi jirtay oo taariikhda ay ku jirtaa, taariikhdu ay ku jirtaa isbarakaysan jira a'imadii weyneyd, a'imat lmadaahib alarbaca iyo jiilkii hore, kulli ayagoo isbarakaysanaya ad arkaysa oo mid midka lugaha ka dhunkanay oo khamiiskiisa uu dhaqanayo oo biyaha khamiiska uu cabayo. Raggii waaweynee salafkaa baan ka hadlayna. Baraka allahu fiik. Marka bas saxaabadii halkii bay saxaabigii kaga hadheen, radia allahu canhu, Allah ka raali ahaadeen. Umuna Caaisha radia allahu canha yaa waxay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa neef adhi ah yaan qalanay bay tiri. Neefkii asagaa dabcan guriga nabiga wixii lagu qalo waa hadiya, waa la dhiibaya. Neefkii waa la qaybiyey. Markii neefkii la qaybiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, maa baqiya minha, neefkii asaga ahaa maxaa ka hadhay? Maxaa ka hadhay? Markaasay tiri maa baqiya minha ilaa katifuha, hal garabaa ka hadhay tiri. Nabig wuxu sala allahu alayhi wasalam baqiya kulluha gayra katifiha ma sal allahu alayh wasalam, neefkii asaga ahaa kulli waa baaqi buy ilaa garabkaa soo hadhay unbaana dhaafay sala allahu alayh wasalam. Waxaana dhaafay waa kii aan reebanay, inta kale waa baaqi. Maxaa nabigu wuxuu u arkayay sala allahu alayhi wasalam wuxuu aakharaha u hormariyo kaanu hanti inuu yahay. Xadiid buuna ku sheegay sala allahu alayh wasalam, qofka bini aadamka maali maali buu leeyahay. Qofkana maal waxaa u ah bas wixii intuu cunay uu tegiyey ama intuu xidhay korkiisa yani ku duugoobay ama intuu uu dhiibay aakhare uu u qadimay, intaa unbaa hanti ku ah. Waxa kale adduunyada aad ilaalinaysa eed ka dhimanaysa hanti kuma baaraka allah, ta kale la wareegaya oo hadda kugu baxdinay kugu hamdinay. Marka nabiga saasuu aha sala allahu alayhi wasalam, saxaabadana saasuu u dardaarmay, saasuu u dardaarmay. Wuxuu noo sheegay nabiga sala allahu alayhi wasalam isagana uu ku sifaysnaa in maalin kasta oo waagu baryo laba malag Ilaahay uu soo dirayo, labadaa malag maanta dhan way ducaynayaan ilaa waqtigiisa kale laga gaadho oo laba kaloo bedeshay sidii way ducaynayaan. Mid wuxuu leeyahay allahuma acti munfiqan khalafan, ilaahu kii hantidiisa deeqay ilaahu bedel khayr qabasi. Ka kale wuxuu allahuma acti mumsikan talafan, ilaahu ka kuga dhagan ilaahu baabasi baaba, ilaahu baabasi. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ya bna aadama buu xadiid ilahay nabiga ka sugan, Ilaahay baa leh anfiq unfiq caleyk, bixi hantidaada waan kugu bixinaya. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wax kale iska dhaafe, waxyaabaha uu ku deeqay waxaa ka mid ahayd naftiisii sala allahu alayh wasalam. Diintan uu u huray sala allahu alayh wasalam, khatar kastuu naftiisa u geliyey. Saxaabada waxay dhaheen nabiga ka noogu geesaysan buu ah, markii khatarta la gaadho nabigan daba istaagi jiran ku wada gebma jirnay dheh. Qofka naftiisa ku deeqay, saxaabadana ku barbaariyey inay naftiisa ku deeqaan, naftooda ku deeqaan, maxaad u malaynaysa? Nabiga sala allahu alayhi wasalam maalintii Uxud asaga iyo rag yaroo asaga ka tegi waayey ayaa hadhay oo sugnaaday oo gaalida ka hortegay sala allahu alayhi wasalam. Laakiin qur-aanku uu caddeeyey inay saxaabadu jabeen oo carareen, nabiga sala allahu alayhi wasalam uu gadaal uga dhawaaqahay sala allahu alayhi wasalam oo uu lahaa ilaya cibaadillahi, addoomaha Ilahay oo xaggeed aadeen, iisoo noqda, kaalaya, xaggayga badbaadu jirta. Gaalada in dhabarka la siiyo oo la hor cararo waa halaagi. Maalintii yooma Xunayn oo saxaabadu ay ismahadiyeen 12,000 bay ahaayeen, 12,000 oo saxaabi bay ahaayeen maalinta ayada. Baaraka allahu fiikum. Markaasay dheheen lan nuqlaba alyawma bikahra, maanta un gaan nagagala rayn maayo dheh. Wax badan baa annagoo tiro yarna la hunguriyeyn jiray, maanta cadad iyo cudad midnaba nagula hunguriyeyn maayo. Awood bay isbideen soo ma arta. Awal horena Ilaahay baa u hili jiray oo garab istaagi jiray oo ayidi jiray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay awooddoodii buu u daayay, intii awood ay lahaayeen ma kaalmayn Ilahi subxana wa tacaala.
Waa la isku dhuftay, awooddii baa laga helay, qalbigooda fariinimo ku dhacday, way carareen saxaabadii o dhan. Nabigu gadaal buu ka jiri jiray ciidanka. Markuu arkay dadka cararhayo dabargoynhayo, ayuu nabiga xaggii cadowga ugu cararay sala allahu alayh wasalam, weliba isagoon isqarinaynin oo ismuujinaya sala allahu alayh wasalam, oo li ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib uu ilahi sala allahu alayh wasalam. Nabigii aan beentahayn waa aniga, ninkii wax qaadi kara ha igu soo hagaago sala allahu alayh wasalam. Marka naftiisuba ku deeqi jiray, iska dhaaf wax kale ah nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka insha allahu tacala walaalayaal, Allaha nagu sifeeyo nabiga sifadiisa sala allahu alayh wasalam, inaan aamino. Qofka inta iimaankiisu dhan yahay ayuunbuu ku dayanayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam, ama uu raacraacayaa sala allahu alayhi wasalam, ama uu ogaanayaa qiimigii nabiga sala allahu alayhi wasalam ilahay agtii uu ku lahaa. Insha allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaya iyo mithaalada yarka. Aqulu qawli wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.